In dadkii wax ka gubtay innaga aynu nahay, in dadka wax loo doonayana innaga aynu nahay, dadka wax bixinayana innaga nahay. Maanta codkii Burco oo midaysan aynu ku muujinno dhibkii weynaa ee ka dhacay Hargeysa suuqa Waaheen. Dadka reer Burco oo ku suntan lagu yaqaano inay yihiin dad waxquudha, gacan furan.
Insha Allah waynu ka soo kaban doonaa. Suuqaasina mar labaad wuu iftiimi doonaa, quruxdii iyo qaayihii uu lahaana wuu soo celin doonaa.
Magaalada iyo guud ahaan shacabka Togdheerna meel ay joogaanba waxaan leenahay gobonnimadiina wanaagsanayd, innagoo og inay dab kale inagu baxayo abaara, laakiin gacantaana aan kaga shaqayna abaarta, gacantana aan walaalaheen ugu gurmano.
Marka maanta ka Burco ahaan inaynu kaalin weyn oo laxaadle hawshaa ka qaadanno oo aynu isu taagno insha Allahu tacaala, inaynu sadaqada kaalin weyn ka qaadanno.
Dee waxaynu u ballamaynaa, isku wacyigelinaynaa, war meeshaa masiibo qaran baa ka dhacdaye, waxba yaynaan kala hadhin.
Laga soo kaban doona insha Allah. Waxaan leeyahay aynu barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaynu muujinaynaa dareenka iimaaneed, walaalnimo aynu la dareemayno dhibaatada halkaasi ka dhacday, inaynu uga falcelinno oo ay noqoto naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen inaynu ka dareen celinno ka gobol ahaan ama ka degme ahaanba, oo runtii de masiibo ahayd. Waxaynu walaaladeen la dareemaynaa runtii oo la dareennahay masiibadaa in Ilaahay Cawad khayr qabaa ugu bedelo.
Qof wal oo inaga mida waxaan ku boorinaya ama kula talinaya, horta inteena halkan fadhida qof waliba inuu bal horta lambarkaa wixii awooddiisa ku diro, waraaqaha laynoo qaybiyeyna inuu gurigiisii geeyo qof waliba.
Group baan sameeyey, lacagna waan hayaa, kolley lacago kalena waa la ballan qaaday oo lasoo diray haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu intii karaankayga waan bixiyey hore, guruuba hablo horaan lacag ugu diray, iminkana insha Allah waan dirayaa.
Ka gubtay ama ka baxay bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo Ilaahay u baryaynaa. Sidoo kale waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhabta ah haddaan nahay reer Togdheer. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa, ku boorinaynaa waxa uu haysta, hadduu ganacsade yahay iyo haddii akoon wax ugu jiraanba, waar inuu sadaqadda iyo sakada ka bixiyo. Sakadu ama sadaqaddu maalka way badisaa, wayna tarmisaa, ma nuqsaamiso.